Qodobada nuxurka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ismarila, guddiyo dhexdhexaadin ah oo ku kala jira labada dhinac, guddiga xuquuqul insaanka oo maanta dooran doona guddoomiyaha, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegi doono. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaan khiyaara idiin haynaa ay kusoo dhawaada. Maantana anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Haddii aan ku horumarno shirka dowladda Soomaaliya ay ku baaqday ee u dhexayn lahaa madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta, ayaa la sheegayaa in weli ay isfahmi laayihiin dhinacyada, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay si khasiba diyaaradaha hawada uga celis. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa laga soo xigtay in aan lagu kalsoonaan karin oo la aamini karin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kasta uu isbedeli karo. Sidaasi waxaa laga soo xigtay siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland. Erge labada dhinac ka kala socota ayaa ku kala dhex jira iyo sidoo kale beesha caalamka sidii shirkaasi kusii socon lahaa, balse haddana waxaa muuqata baa laleeyahay kalsooni darro weyn oo dhinacyada ay kala qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer isbedelay, isagoo marka hore ogolaaday in madaxda Jubbaland ay yimaadaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ciidamo soo kaxaystaan. Markii ciidamada ay soo kaxaysteenna hawada lagu celiyey. Haddana beesha caalamka ayaa soo kala dhex gashay, wuxuuna mar kale aqbalay in ciidamo ay keensadaan si uu shirka usii socdo, balse wararku waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay markaasi xoogaa ay markaasi mugdiyo u kala dhexeeyaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saartay Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya si uusan shirkaasi u fashilmin. Shirkan ayaa mid muhiimad weyn ay siinayso beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed si looga heshiiyo wax walba oo laisku hayay saddexdii sane iyo barhkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu maamulayay. Arrimaha doorashooyinka ayaa mudnaanta koobaada iyo dastuurka iyo qodobo kale, waana kuwa laysku fahmi laayahay. Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo dhowaan labada baarlamaan ee Soomaaliya ay markaasi codka kalsoonida siiyeen ayaa maanta waxay dooran doonaan guddoomiyaha maamuli doona. Saddex musharax ayaa ku tartamaya guddigan oo ay doorashadiisi ka socoto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamaya Farxaan Jimcaale oo ah khabiir saxaafadeed, haddana ahaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo wasiir hore Maryan Qaasim. Sidoo kale waxaa kula tartamaya Doctor Cumar Calasow oo isagana ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Guddigan oo ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya, labada gole baarlamaankana ay meel mariyeen, ayaa waxay hay-adaha caalamka kala wareegi doonaan shaqooyinka xuquuqul insaanka, iyagoo u adeegi doona dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabaalaysan iyo kuwa u baahan cadaaladda. Doorashadiisa ayaa socota, waxaana saacadaha soo socda ay markaasi kala caddaan doontaa cidda ku guuleysato. Xaflad uu xilka kula wareegaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga. Xafladda ayaa waxay ka dhici doontaa ama ay ka socotaaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo uu xilka kala wareegi doono taliyihii hore ciidanka xoogga Odawaa. Taliyaha xilka hadda la wareegaya ayaa dhowaan waxaa markaasi magacaabay ama markaasi codka kalsoonida siiyey golaha wasiirada Soomaaliya. Ninkan oo nin dhalinyaraa ayaa maanta xilkaas si rasmi oo la wareegi doono. Qodobadii nuxurka wararkana, saaxiib yaal, waa naginta anigoo Xasan idaan la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.